Ogeydeen waa Ibraahim Duuflihii Ceerigaabo. Ma annagii baa noo qarinaysaan miya? Annagii baa noo qaraysaan miya, reer Ceerigaabo? Ma annagii ayaa noo qariseen, reer Ceerigaaboy? Ibraahim Duuflaande, ma annagii baa noo qariseen Ibraahim Duufle? Halow, haa, inaad leefaa ku jiraan ka soo baxo. Waryaa kaniini waar kan yare, maxaa la yidhaahdaa reer Ceerigaabe? Maxaa la yidhaahdaa Shiine? Maxay, maxaa Faysal Shiine miyaa la yidhaha? Waar maxaa la yidhaha kan khudbadda dheer akhriyayay dee? Maxaa la yidhahdaa? Waa balaan ku soo qora magaciisa, muxuu ahaa? Madaxweynuhu si qaldan buu Kenya u tegay. Maya, madaxweynuhu si qaldan buu Kenya u tegay. Maya, waxaan daydeeya anigu fiimo quujaan daydeeya. Malaa fiimo quujaaba daydaysa, madaxweynuhu fiimo quuju noqda. Waar dhegayso, inantaasina sharaf bay naga mudantahay. Dhegayso adeerow, hadalkaa naga wada keenini. Wuxuu yidhi adoon doodna garanayn, inaad deeqna garanayn, dirirtaba aqoon baad dabinada belgelaysaa. Ma doqon buuxda baa tahay? Doonyaha ma fuushaa? Ma taqaana doodaba waxay deeqdu tahay iyo dirirtaba ma sheegtaa mise waad lulootaa? Mustafa Shiine waa noo qariseen reer Ceerigaaboy. Ibraahim Duuflaha reer Ceerigaabo weeye. Annagu baa moodaynay Ibraahim Duuflaha Hargeysa inaanu haysanee. Show Ibraahim Duuflaha Ceerigaabona waa kan weye. Saakun buu hawadaydiyo dhiishkayga soo galay ninkaas. Ilaa nin baaba intuu hadlo dood ku hadla, ilaa nin baaba intuu hadlo deeq ku hadla bixiya, ilaa nin baaba intuu hadlo in hadal gobi tiraahdo xitaa dadka kula hadla ama shacabka ama ummadda. Bal maxaad lagula hadashay walaal? Ayaad lahayd madaxweynihii si qaldan buu u baxay. Dad iyo dameer midanti baanu garan ma weyn. Anigu shaksi ahaan horta baan ahayo, waxaan ku garan waayay inaad qof tahay iyo inaad dameer Ceerigaabo ka yimid tahay. Waa wallahi waan kala garan waaya. Weligayba nin jilicsanaba Ceerigaabo noocaasa ku nool weligayba ismaan odhan, weligayba ismaan lahayn Ceerigaabo kanoo kale ka yimaadaba. War muxuu ahaa qofkani? Tabtii dameerku ceeyaba si qaldan baa loo baxay. Eeg, shooladaha laga fadhiisto ay ummaddu ka fadhiisato hayse soo tuurin. Aad ka soo tuuraysa adugu. Goormaad ooyeysaa? Goormaad cabanaysaa? Ma waxaad diidaysaa safarka madaxweynaha iyo wafdigu? De wafdiga raacay baad miyaad gariirta? Maqaar hoosta fadhiyey baa ku yidhi adigu cis sida dameerka nacase xun. Aan kula taliyo, kolay sakaaga qurmo lama gooyo baa la yidhi. Aan kula taliyo, shoodaha meelaan laysku gelin baa jira. Ka fadhiisa xabadda, Ibraahim Duufla Ceerigaabow, xabadda ka fadhiiso. Haddaad meel walba istiraa ka muuqo ama meel walba istiraahdo in shir walba ka hadal, doqoniima weeye. Hadla kuwa kule hadal, hadla dhe idinku. 100 nin baa Kulmiye jooge, car hadlaan car. 100 qof baa Kulmiye jooge, ma hadlayaan dee? Ma nacasyaan? Ma sidaaday dameer yihiin? Ma sidaaday foosto gobolayiin? Ma sidaaday duuflayiin? Ma sidaaday madaxweynuhu iyo wafdigii raacay si qaldan buu Muuse Biixi uuna dhirbaaxi jiray markuu tago Kenya bud buu nala dhici jiray. Waxaa saas leeyahay. Bal waxaad shir la imanaysa, war anaga cadhaysiini wa. Bal waxaad shir la imanaysa day adigoo xisbi dhan matelaya.
Adoo xusbi dhan matalaya Duuflow ayaadna leedahay annagii Duuflaan Ceerigaabaan la hadlayaa, Duuflaan Ceera. Adoo xusbi dhan matalayo bila qof bilaadan ayaad ku leedahay madaxweynaha Muuse Biixi wuuna dhirbaaxi jiray markuu Kenya tago. Ya bal ka war, waxaasaad shir la imanaysaa. Bal maxaad nagula hadasha? Maxaad ummadda u soo gudbisay? Ila waa lagu daawanayey. Maxaad soo gudbisay? Waxay Kulmiy oo dhami ka qajireen baad soo gudbisay. Waxay Kulmiy oo dhami ka qajireen, war inaad leefkaa ka baxayso. Waxay Kulmiy oo dhami ka qajireen baad ayaad soo gudbisay. Haddaba siyaasaddu sidaa maaha. Talada bila'aad eeg, talada qaado. Qof dumara baan sidaa u hadleen, nin iyo naag mid aatay anigu garan maayo. Oday yar baa wuxuu bari yidhi oo i adeera ayaa wuxuu yidhi ayaa Hawd u tukaday. Saayo waar sandhabay ka daa Hawd, ka daa Hawd, Hawd, Hawd tukan baa la yidhi. Sandhaba nin la odhan jiray. Markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa baabuur buu lahaa sabaaxa. Dabeedna dhowr jeer baa lagu yidhi SNM baad alaab u qaaday, waanu ku baadhaynaa. Maalintii dambe u cadhooday, suurgaariga ma qaato, naga taga. Hawd buu tukaday. Sandhab baa lagu yidhi waar in adeer ninkaaga Cabdi Baryo, waar in adeero way Garxajisa ciida galo, war in adeerow dee Hawd haw tukanin ee qibladii waa xaggan. Dabeedna wuxuu yidhi mataqaanaa Sandhab wuxuu yidhi Ilaahow kuu naxariiso, Rabbigayo, Ilaahow kuu naxariiso. Maxaa adduunyada ninka tegey? Maxaa waxaan aanu daba soconnay iyo adduunyadan aanu bal noocan ula bal noocan nagu soo hadhay? Ilaahay Rabbigayo, maad raggii naga dabageysid ba annaga, maad raggii ragga ahaa naga dabageysid. Ilaahow maad raggii ragga ahaa naga dabageysid. Bal dunidan aanu joognaa, bal dunidanu ku soo hadhnay aanu isleenay ka jawaabeega. Annagii baanu ka yaabaynaaba inaanu balaasiq noqonno. Annagii baanu ka yaabaynaaba inaanu maalinta dambe iyagaba noqonnaba. Ila waxaan si waxaan ila sidan si maahayn aane, sidan si maahayn. Dabeetana wuxuu yidhi intuu Hawd u tukaday barta Total meesha la yidhaha, kaalinta Total markaad inay soo dhaafto, yaa halkaa waxaa ahaan jirtay boos baa ahaan jirtay. Boosta markaad yar soo dhaafto halkaa albeerka yar baa ahaan jirtay. Albeerkadaasu Hawd u tukaday base dhabo. Allahu akbar! Sanyar agteyda, sanyar inantii dhamal yaryar, sanyar agteyda sakadii sanyar ka soo jeeday buu xaggaa u tukaday. Sandhab baa u tukaday. Ninii adeera buu ahaa walle. Hawd buu tukado. Markaasuu asaayir sandhab bay ka daa, ka daa, Hawd baad u tukatay. Surintan nin iyo naag midu noqonna, Hawd baaban u tukanaynaaba. Bal adigu intaad nin iyo naag midu noqonaysa aamu. Ninkan hadlayadow ee saaka hadlayadow, warbar intaad nin iyo naag mid u noqonayso aamu. Yaadan waanu garama weyna waxaa tahay madaxweynuhu, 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 madaxweynuhu safar qaldan buu baxay madaxweynuhu. Nin iyo naag intaad mid u noqonaysa, codka raggana waa la yaqaan, codka dumarkana waa la yaqaan. Codka ragga waa la yaqaan, waryaa. Codka dumarkana waa la yaqaan, codka dameerka waa la yaqaan, codka libaaxana waa la yaqaan, codka waraabaa waa la yaqaan. Maxaad ku hadlaysay saaka? Maxaa dameerkaanu xaal siinaynaa? Xitaa kii dameerka muu hayn. Waa waxaraa igu tumanayadii wey. Kii waxaruhu ahaa, kii waxara, codkii waxaraad ku hadlaysay. Madaxweyne dhan, dowlad dhan, 4 bilood baad ka sii maqan tahay dalka. Gebigaagu 4 bilood baad ka sii maqan tahay. Waa meel baad isa soo taagaysaa. Madaxweyne dhan oo dowladdan u tegey, safar dhan u baxay, ummaddan kaxaystay, la soo dhoweeyey, safaarada furaya, meel maraya, ayaa waxaad sheegaysaa leedahay si qaldan buu u baxay. Maadaa amarka u hayey? Maadaa amarka u hayey? Adu miyaad Kulmiyii dhacay ahayn dee? Maa daawatidun ile adigaba waa lagu daawan jiruune. Macal Ibraahim Duuflahaaga, macal Duuflaha Ceere Gaabo, macal duuflayaasha, macal foosta gobolooyinka, macal tiinkiina. Eg, haddaad adigu taladii hayso marka inaad hadashaamaa fiican, laakiin iminka waxaa kuu qurux badan inaad ruxuun daawato. Waa la daawadaa madaxweyne qaranka, waa inaad daawataa uun. Hadduu Kenya ka dego daawo, haddii gaala soo dhawey, maxaad la hayaysaa?
Maxaad se ku hadasha? Maxaanu se kaa qornaa? Waxa se kaa liita adiga kulama yaabanibe, waxa kaa liita ka doodku, waxa adiga kaa liita kaad adigu doodyahan u tahay, waxa adiga kaa liita ninkaaga sida waxaraha u xiyayey, ninka dood soo biday ee yidhi xisbiga afkiisa ku hadal. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War markuu aftahankiinu kaa yahay Maxamed Kaahinow, markuu dameerkiinu ka yahay waxarihiinuna maxay noqonayaan? Bal iga soo jawaab reer Kulmiyo. Markuu Ibraahim Duublahan reer Xeerigaabo uu noocana keentaan, kiina kale ka dambeeyaana muxuu noqonayaa? Maxaa ku hadal? Bal ninkaasi muxuu ku hadlay? Waad keentay darkee, darkaad soo taagtay. Rag doodlabaa ku daawanayey, rag deeqlabaa ku daawanayey, rag dirirlabaa ku daawanayey. Somaliland oo dhan baa idi daawanaysay. Adduunkaa kiliibkiinni galay, waanu daawanaynay. 100 ninoo doobiyaa ku daawanayey, 100 ninoo doodlaa ku daawanayey, reer Yoonis baa xitaa ku daawanayey, Gobdeeqdaayr baa xitaa ku daawanaysay. Ilaahumay gobdeeq hadasho way ku dhaamire. Habla qaar baa dee habla dumarka dee qaar baa waa codkara. Bal imanka maxaad lahayd? Ma waxar baad ahayd? Ma dameer baad ahayd? Ma sac baad ahayd? Nooc maad maxaad ku hadlaysay? Maxaad se shirka la timidee? Si qaldan waxaan ka xanaaqay weliba kelmadda tiraahdaa si qaldan buu madaxweyne ayaa waftiga u tagay, sida qaldan ayaa Soomaaliya lagu socdaa. Waa shir Soomaaliya. Yaa kuu soo waxaan yaa kuu soo akhriyey? Ma kuwii nayaa maxay ku tiri gabadhu? Gabadhii nayaa ku soo diray saaka? Markaasay tiri tiibaa i soo dirtay. Tii dumarkaa idhaa moogta tee weli adoo wadda iska maraya, laba dumaroo is haystay, Ilaahay ma kugu soo saaray adoo waddada iska marayaba? Nayaa ku soo diray? Tiibaa i soo dirtay. Tii tee tii murdiso dee mooyi miyaanu garanayn imanka. Waar ma kuwii baa ku soo diray? Annaga ku oran mayno. Ma yaa kusoo, ma kuwii baa ku soo diray adiga? Yaa ku soo diray? Yaa ku yidhi waxaan akhri? Yaa ku yidhi waxaan dhehdhe? Maxaad maka lahayd? Mar dambe hawada yaanaan kugu arkay. Saa kale waanu ku barannay inaad Ibraahim Duufla ha Ceere Gaaba tahay, inaad Ibraahim Duufla Ceere Gaaba tahay. Wallaahi saakaan ku bartay anugu. Kumanaan barteen, kulamanaan hadleen, laakiin hadal jiray caagaan ka naxa. Dabeedna waxaa tiri bulshada iyo ummadda ka gaadh. Mar dambena Ceere Gaabana ha ceebayn, ragga magaca adag lehee aad ka soo jeedana ha ceebayn. Iskaga tag meesha ama iska dhex qaado Kulmiyaba iskala joogo. Kuwa ku dhegaysanaya, laa ilaaha ila Allah, kuwa ku dhegaysanaya baaban ka naxay anigu ye. Kuwaad adigu aftahanka u tahay baaban ka naxay anigu ye. Kuwa adiga wax ku weydiinaya baaban ka naxay anigu ye. Kuwa guribaaga meesha kale baaban ka naxaye. Aamus oo mar dambe TV ha hor iman. Anu waan kaa naxaya, in adeerkaa baanay, waan kaa naxaya anu. Nacasoo dhan baa ka jaakaray, doqonoo dhan baa hadalkan ka jaakaray. Miinaa laguu soo dhiibay, babbaa laguu soo dhiibay, foosta goboloo dhan baa ka fadhiisatay. Adigii baa isa soo tuurayo sidii waxaraa u ciyaya. Maxaan dhegaysanaa markaa? Marri baanu nahay annagu, maxaan ku dhegaysanaa? Waxaan bartan ooga digaya, xaalna aan ka siinaya ummaddii dhegaysatay ninkaa ee reer Somaliland, inta dooda leh, inta deeqda leh, inta dirirta leh, inta adduunyadu qiimo ma lehee gobonnimada ku nool, sharafta ku nool iyo cisiga taqaan ee Axmed Naaji ku jira iyo mujaahidiintii baan xaal ka siinayaaba. Axmed Naaji iyo mujaahidiintii baan xaal ka siinayaaba. Yaa hadal waxa la yeelo, waxa abwaan jooga iyo waxa narageed jooga iyo waxa inan joogta iyo waxa inan jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, ummadda Somaliland baan xaal ka siinaya. Mar dambana shaashadaha soo gelin. Habaar kugu dhacay, kugu dhacba dee habaaro waa kan Ilaahayba inta ku gooyey.
Ilaahay markuu ku samaynayey buu ogaa markuu kaa dhigayey sida waxara aad u hadlaysay. Ilaahay markuu sida waxara aad u hadlayso, yaa Ilaahay miyaanu ku dilin markaa? Beri horuu Ilaahay ku dilay, waanad garanay. Beri hore ayuu Ilaahayba ku yidhi ummadda kaa markuu sidan kuu abuuray ee sidan aad u hadlayso ayuu dee Ilaahay ku leeyahay ummadda kaa aamusay, waanad aamus, wixii baanad fahmayn. Mar dambe adoo shashada ka hadlaya yaana ku arkay. Marka laguu dhiibo hadalka waxaa tiraa Kulmiyow hadla dheh, idinku Kulmiyow hadla dheh, iyagu miyaan rag ahayn? Hadla ku dheh, iga daayidhe inaad hadalkayga baan la fahmayn inaan waxar ahay dhe, hadalkayga baan la fahmayn inaan dameer ahay dhe, hadalkayga baan la fahmahayn waxaan ahay dhe, hadalkayga baan la garanay ma qarandi baanay, ma mulac baanay, ma dameer baanay, ma ribaanay, ma wixii baan dadkii baana fahansiin karayn dhe waxaan xitaa ka hadlayo. Maxaad ka hadlaysay imanka? Yaa kuu dirtay madaxweynuhu hadduu tago? Daawo baanu ku niriye, ma annaga kuu dirannay? Hadduu Kenya qabto daawo baanu ku niri, sharaab. Hadduu tago inin Higlada waa daawanaysaa. Axmed Naaji hadduu ka dego, Axmed Naaji Guuyoobe hadduu tago waa daawanaysaa. Maxaad ka hadlaysay? Yaa kuu dirsaday? Si qaldan buu u baxay madaxweynu, si qaldan bay u baxeen wafdiga tegey, si qaldan bay u tegeen, si qaldan iyo si saxan midna waxbaa lagaa weydiinaya adiga. Dalka taladiisaan mid lagaa weydiinay. Goormaad barooranaysaa? 4 bilood baad kasii maqantiin waddankee. Goormaa barooranaysaan Kulmiyo? Goormaa Ibraahim Duuflayaal noo soo diraysaa? Goormaa madaxweynaha usoo diraysaan Ibraahim Duuflayaal? Goormaa madaxda usoo diraysaan Ibraahim Duuflayaal? Goormaa dowladeen cusub usoo diraysaan dadka noocana? Yaa naga xariisinina ya akhi. Waxaan islahay ya akhi, muxuu reer Jabuutigu ya akhi aabbahabaad ku hosi ya akhi, ya akhi aabbahabaad ku hosi buu reer Jabuutigu wuxuu idhahdaa ya akhi aabbahabaad ku hosi mogta. Markaana waxaanu dileen dee hana soo kacina, maxaafid baan ismoodayni heeg hana soo kacinina. Marka waxaan oo kale dameere marka nagu soo daysaan dee waa soo kacaynaa. Marka tirahdaan madaxweyne si qaldan buu baxay, maxaa kaa galay sida qaldan iyo sida saxda iyo kuu dirtay adiga? Ma dowladdii macsuuntay baad adigu? Dalkan wixii aad ka soo qabatay waad ka soo qabatay, wixii aad foosto gobolaysay waad foosto gobolaysa, wixii aad tiin ka dhigteen waad ka dhigteen, wixii hagaajisay waa hagaajisay. Ka fadhiista daawada un dee. Laakiin haddaa marlayba hadlaysaanba, tala ahaan baan ku siiyo, xusbi ahaanba haddaad hadlaysaba dee qof la fahma keen, qodobo muhiima keen, waxay ummaddu dhegaysata keen. Waxay baroortani xitaa dumarkan sidan u barooran hadduu ninkoodu dhintee, xitaa dumarka ayaan sidan u barooran oo Ilaahay sharaf iyo karaamiyo cisiba siiyey ayaan sidan xitaa u barooran. Baroortooda kaalay aragtay, qaar baa lagu dirsadaaba baroortoodii. Waa maxay dadka meesha keenaysaan? Madaxweyne si qaldan buuba madaxweyne. Ma ninkaas iyabaa la odhanaya Mahad Caaqil baa meel ka wada yimi? Ma ninkaa iyo Mahad Caaqil baa meel ka wada yimi oo magaalo ka wada yimi oo wada Muuse Ismaaciila dee? Dee waa iska caynkaa dul. Anigii Ibraahim Duufleba meel baanu ka wada nimi. Markaa kana waa Ibraahim Duuflihii Muuse Ismaaciilka sooma. Inaadan anigu waan kaa naxayaae, mar dambe ha hadlin, kumaan aqoonin. Codxumidaada saakay kaa bartay, hadal jilicsanidaada ay kaa bartay, aydaada ay kaa bartay, adigoo lumaan arka. Marka mar dambe shaashadaha soo geliniyo. Hadaad soo gasho shaashadaha, annagu waxaanu eeganaa dadka aan doodana garanayn, deeqdana garanayn, lagu shaqaysanayo. Sida Ibraahim Duufle oo kale yaan lagugu shaqaysanin, sida Ibraahim Duufle oo kale yaan lagugu shaqaysanin. Xisbigaaga iskaga dhex jir aamu. Haddaad adigiyo keliya hadasho, eeg, ninku laba shay buu sameeyaa. War haddaad codkartood hadli karayso waa la hadlaa. Dadkana waxaa la fahansiiyaa waxaad diidan tahay. Iminka waxaad diidan tahay inamaad fahansiin, waxaad doonaysa waanu garan weyn, baroorun baanu arkayn, waanu kaa damqannay. Tu islaamnimaanu kaaga damqannay, tu raganimaanu kaaga damqannay, tu tolniimaanu kaaga damqannay. Waa nin sidaase baa nalagu yidhi, annagii baa naxnayba, waaba naxay anagu markii waayo ninka maan aqoonin moogta.
Mar dambe inaadeerow, mar dambe alo khayr inaadeer isugaan leef waa ka baxay, leef baan ku jira maye. Haddama garatay inaadeerow, anigu inankaas un baan la hadlayaa saaka, cid kale la hadli maayo. Kaa nixi maayaan ummaddu, Kulmiye kaa nixi maayo, anu waan kaa naxaya. Waxna waa kuu sheegaya, balka hor ninkaygaa kula hadlaya. Hayse soo taagin meel. Wuxuu raka qajilayaan laguu soo dirin, lagu shaqaysta ha noqonin. Qodobo ummaddu garanayso keen haddaad wax ka hadlayso. Haddaanad garanaynin waxa laga hadlayo, iska fadhiiso inaadan ha cayn sida dameerka, ha cayn sida waxaraha yaryar, ha cayn sida haddii la badankeeda leeyahay dacwa lama ciyo. Haddaad hadlayso sidii libaaxa loo hadla, haddaad hadlayso sida awrkaa loo doobiyaa, gadhadhow gadhadhow gadhadhow, ka fadhiisa xabadda. Mar dambana yaanaa ku arkay, intaana kuu dhaafin mayno. Waa Ceerigaa baanu kaaga xishoonaynaa, deegaanka gobtaa baanu kaaga xishoonaynaa, deegaanka nasabkaa baanu kaaga xishoonaynaa. Halkaad ka soo jeedaan naloo sheegay inaad Ceerigaabo tahay. Dadka reer Somaliland, reer Ceerigaabo iyo nimankii Muuse Ismaaciil baanu kaaga xishoonaynaa. Nacabtu bilaahiran taayirka kubarilaa saaka. Mar dambe adigoo shaashidaa ku jirayaan ku arkana aamu. Doqonnimada aamuskeedu waxaa la doqonnimada dawadeedu waa maxay? Doqonnimadu ma laha dawo nacsiyo. Doqonnimadu aan kuu sheego, malaa raggii horena lamaad soo fadhiisan, jeelna maad soo gelin, jabna maad soo arag, ragna maad soo arag, malaa midna madaxa wax kagamaad dhufanay. I dhegayso, malaa maad daawan baa mid gaari la jiirsiinayey, malaa waad ka soo gashun dunidii. I dhegayso, doqonnimada dawadeedu waa maxay? Ma inay farmasiiga taallay kiniintay baad moodaysaa? Ma aha. Dhegaysanin walooba, haddaad doqonnimo maragto ama aad doqonba tahayba, arceed gooray soo baxday iyo gooray dhacday, gabadhiisu waxay u baahan tahay waxayna u baahnayn, hooyadii waxay u baahan tahay waxay u baahnayn, in milkihiisu wuxuu yahay iyo waxaanu ahayn haddaanad kala garanayn, doqonnimada dawadeedu waa aamuska. Ninow aamu. Intaa iga gaarsiiya ninkaa Shiinaa la yidhaa, maxaa la yidhaa? Faysal Shiinaa la yidhaa miyaa? Ma Faysal Shiinaa la yidhaa? Aamu, aamu, iimaanka Alla kaa qaadiye. Aamu, afka Alla ku gooyi. Aamu, cawadaa dhacday. Aamu, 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 geelasha hadidin buu yidhi. Ninkii muxuu yidhi? Waa naga aamu. Mid baa isii hees, markaasuu midi ku yidhi: waar geelasha ha naga didin, codxumi dartii geelasha ha naga didin bu. Iminka waxaan ku leenahay aamu adeer, yaa geelu dhicine, aamu. Dumarka iyo xoolaha iyo ummaduba aamu, aamu iyo geelu dhicin adeere, aamu yay dameeraha Hargeysa joogaa dhicinine, aamu. Dee waxaanoo kale laguma hadla adeere, aamu. Mar dambe yaanaan ku arkay, waan u sheergaraynaa. Mar dambe yaan ku arkin Faysal Shiinow, afka Alla ku gooye, aamu. Qirib lagaa sii biyaa oran jireen dumarku, qirib lagaa siiye, aamu, aamu, aamu. Moobilkii baa naga kala jibi gaaray, aamu. TV-ga baa igu qarxi gaaray, aamu. Ilaahay baa yaabii keenay, aamu. Afka Alla ku gooye, aamu. Qirib lagaa siiye, aamu. Waar aamu, waar naga aamu, waar naga aamus. Mar dambe adoo hadlay ayaana qof muxuu ahaa? Miyaanu Ilaahay garan? War mid qof islaam ahayn? Miyaanad qof islaam ahayn? Miyaanad ashahaadanayn? Miyaanad islaam ahayn? Miyaan Ilaahay ku abuuran? Miyaan bilaadan ahayn? Mar dambe yaan ku arkin adoo hadlaya. Ilaahay haddaad taqaan, aamu adeer. Shaarkiiyo surwaalkaaga xidho, ummadaadeed iskala shaahee. Halkaa markaad fadhido halgu mooday nin reer Ceere Gaabaa oo Soomaaliya oo Somalilaana bes oo xusba Kulmiya ka tirsan ay halkaa iska fadhiiso. Mar qura farta taaga, waxaa tira koob shaahidhi bes. Doqonnimada dawadeedu noocaa weeye. Mar haddaanad doobii karay, Mar haddaanad doodi karayn, mar haddaanad deeq bixin karayn, mar haddaanad run sheegi karayn, mar haddaanad dabinka lagu dhigayo aanad ka fadhiisan karayn, mar haddaan waa maxay? Maxaad ku hadashay imka? Maxaad tiri? Si qaldan buu madaxweynuhu, si qaldan buu madaxweynuhu. Haye, maxaad maad ku xogsiisid? Hee nado, maxaan nidhaa? Halkaa kuu dhaafi mayna niyo, halkaa kuuma dhaafayo. Ee ninkaa waxaa iga gaadhsiisaan, war xusbiga Kulmiyeed ku jirtana ha ceebayn, ummadda ku dhegaysanaysana wad dhigaha ka wasakhayn, madaxweynaha qaranka iyo wafdiga baxayna ka aamo. War idinkuna dee marka war meeshan horta mayna Buuni ma waayin, meeshana Buuni ma weydo, Ibraahim Duufle ma weydo, mid barooranaya ma weydo, mid aadahaya ma weydo, mid kirkire ma weydo, mid dameere ma weydo, mid laxa ma weydo. Meeshan miyana dhiyoota meesha Kulmiyo miyana? War marka muxaari tihiin ee dalka in laydinka qabsaday ee dee laydinka qabsaday ee madaxweyne cusub yimi ee doonaysaan ina dhaliila sheegtaan, dhaliilaha waa laydin ogol yahay. Dee keensada rag wax tilmaami karay, inankahayno idoodi karaya, keensada. Laakiin ka daaya ummadda idin daawanaysa iyo ummadda iyo dadka dhex joogtaan iyo caasimad hadal xumaanta nooga daaya. Caasimadda ummadda joogta hadal xumaanta ka daaye, shacabka Somaliland hadal xumaanta ka daaye, madaxweynaha cusubna hadal xumaanta ka daaye. Dee waxa dee yacni hadla oo dhaliilaha sheega oo cidi idima diidane dee, laakiin nagaamo waxani waa maxay? Waxay baroortay madaxweynuhu si bilaa sharciya buu ku baxay. Maadaa sharciga u hayey? Madaxweynuhu Kenya si bilaa sharciya buu baxay. Madaxweynuhu Jabuuti wuu iska gaaray. Madaxweynuhu wuu iska tegay uun. Madaxweyne miyuu kusii kaxaysan lahaa? Madaxweynuhu miyuu kusii kaxaysan lahaa? Madaxweynuhu miyuu kusii kaxaysan lahaa? Dee anigu ma garanaye. Wuu iska tagay uun Jabuuti. Jabuuti waa iska tagay. Jabuuti waxaa lahayd, Jabuuti waa iska tagay, Kenya waa iska tagay, mishi bilaa sharciyo iskaga tagay. Miyaa laydin soo maraayo markuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi markuu meel tegayo, ma aduu ku soo maraa warqadda saxeexa miya? Waa sheekayna anigay hana soo kaxinina, muxaafid baan ismoodayni, hana soo kaxinina. Dee waan iska jiifnaa, xun baan iminka iska daadaawannaa, waadna garanaysaan hawadu yay casaanin. Yaa waa laydiin ogol yahay inaha inaad sheegtaan mucaaridnimada, waa laydiin ogol yahay, laakiin bahasha iska adkeeya, dee iska adkeeya, ha iska ciidina sida dameerke, bahasha iska adkeeya. Aade waa idiin salaamaya, intaa inankaa iga gaarsiiya. Ilaahay haddaad nabad ka doonayso oona doonaynin inaanu nabar kugu dhufanno ummadduba kugu yeedho, eena doonaynin inaanu magacyo kuu bixinno oo nima kaala xishoonayno. Wallahi markii laygu yiri waa reer Ceerigaabo, ayaa rag badan oo reer Ceerigaaba xasuusta oo dood leh oo deeq leh oo diri leh gobolkaa dheeraysane. Markaasaan ka qalay, haddaba waan kaa qalleeyey magacyo badan baan imika sire u bixiyo, waan kaa daayey. Waxaa sire cadowga ha u jebin. Mar dambe shaashadaa adoo ka hadlaya haddaan ku arko, dadku shan magacun baan soo sheegayaa, shantaa magacun bay kala dooranayaanba. Marka walaalow, saaka ku aragnay, ku maqanlay, ku maqanlay. Mar dambe meelaha soo gelina, meelaha geelaajo. Aadna waa idiin salaamayaa. Inankaana inaan iga gaadhsiiya. Waxaa ku tiraa nin baab la yidhaha wuxuu ku yidhi waan kuu digayaa, waa hadal digniina buu yidhi, waa doodu le ha, waa hadal digniino, waa hadal digniino. Adigaan ku siinayo, ka fadhiiso, allaafka ku gooy, ka fadhiiso. Ilaahay sidaad u socoto waxar yarba kaa dhigi maada hayse.
Ka fadhiiso. Sida Hargeysa u dhex maraysa Ilaahay dameerba kaa dhigi. Cid alle cidiiba la garan waaye. Weliba dameer madow ha kaa dhiga ama dameer cali. Ka fadhiiso, mar dambe yaanaan ku arkin. Ummaddana xaal baanu siinaynaa, ummaddana xaal baanu siinaynaa, wixii dhegaystayna xaal baanu siinaa. Reer Ceerigaabo laftooda xaal baanu siinaynaa, madaxweynaha iyo wafdigiisa xaal baanu ka siinaynaa, shacabkiina dhegaystay xaal baanu ka siinaynaa, reer Burco xaal baanu ka siinaynaa, reer Ceerigaabo xaal baanu ka siinaynaa. Inan kaa hadlay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inankaasuu iga geeya, adeera waa kuu digayaa. Waxaa lagu yidhaha baa laygu yidhi Faysal Shiina la yidhaha baa laygu yidhi. Alla hooyadu cajiibsana, alla hooyadu cajiibsana. Midda ka weyn, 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 ka weyn oo Faysal Shiinoo kalaa oon doodna garanay.